Rag idinka fiican oo idinka nidaam badan oo saacadahay wataan aadan gadan karaynin, oo baabuurta ay wataan gadan karaynin, oo dharka ay xiran yihiin aadan garan karaynin, oo siday u yaalaan aadan garan karaynin, oo waxaa ku leeyahay siday u dhaqmaan aadan garan karin, oo guri akhlaaqa ku dheexantoo diinu ka soo baxdayoo nidaam lahoo hooyo iyo aabbe isjecel ku soo koray ayaa u soo baxay, adeer, TikTok u soo galay, oo waxaa ku leeyahay runta keliya saa u daadiya saas oo aad la wada oynaysiin, argagaxdeen, waa wada argagaxsantihiin. Waryaahe, ninka Bulud la yiraa ma aragteen? Bulud. Waryaahe, ninka Raaga la yiraa ma aragtay? May Hidmaan ma aragtay? May Taageer ma aragtay? Maya Baalki ma aragtay? Raggii waaba kala garalaadiin. War Nabadkaab ma aragteen? Warba raggii waad ku dhex wareerteen. Subeer Awal, rag waxaa u soo baxay 20 nin dhan. Subeer Awal oo dhan ma hadlo TikTok. 30 nin waxaa u hadasha, 20 nin ayaa u hadasha. 20kaas ninna nin nin ka dhacaa ma jiro. Nin nin ka dhacaa wallahi nusu jirin. Waa waxaan ka yaabay. Kulligood waa nimo wada shaqaysta, kulligood waa nimo maaragtay waxgal ah, kulligood meeshay joogaan way ka muuqdaan, kulligood niman baahan maaha oo cidyaha faraha wasaq ku leh maaha oo balwadi dilatay oo aalkulistayaala maaha. Adeer, dhegaysta, haddii aad rabtiin inaad badbaadiin asbaabaha aad u caynaysiin dadka 7 sano aad u soo caynayseen, aad marna buuraha ugu galayseen, marna aad ma aragtay dukaamada u billiqaysanayseen, marna aad masaajidada kabaha uga xadayseen, marna aad ma aragtay gabdhaha u caynayseen, marna aad uma aragtay wax walba u samayseen, maxaa u samayseen waxaasoo dhan? 7 sanaad media ka caytamayseen, Facebook, TikTok, YouTube, inta waa ka caytamayseen. One day intay idiin imaanay, dowladda annagaa haynaye oo mas-uul ka ahayne, intaan one day idiin imaanay idimaynaan dhihin maxaa noo caydeen. One day intay idiin imaanay, dad annaga nacay inta soo qaqabsanay, dee anagu qolku maynaan xirino, 3 saacadood maynaan haysano, maynaan itrageedgaraynayn. Gabdhaba iska badaa, gabdha warkood iska daa. Raggii waxaa sameynayena waxaa ku samaynin. Asbaabta ah waxaad u samaynaysiin, haddaad saan u jilicsan tihiin oo jileecu idinka batay oo daciifku idinka batay oo aad damqanaysiin, ilaan marka jirka dabka dab, marka qofka dab lagu dhajiyo damqadaa ah uu yidhaahdaa moogta. Haddaad sidaasoo kale u damqanaysiin, waay dadku u caynayseen, waayo u adkaysa la'diin. Adeer, waa nilacaynayaa, buurahaa nilii korayaa, xabadda aad samayseen waa nililaynayaa. Weliba runtaa idiin sheegayaay, ha xabad baa inta nilii qaato baa nililaynaya. Saad samayseen 19 nin oo booliisa idinku maqan, 19 nin oo booliisa idinku maqan, oo weliba Habarawal u badan, 16 ay Habarawal ahayd ayaa idinku maqan, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Ha waa fahanteen malaynaya. Adeer, waa nili ka aarsanaya, intaad samayseen ka badanaa nilku samaynaya. Waa inaad u adkaysatiin dowladdaad haysatiin, dowladdii aad haysatiine siduu Muuse u dhaqmaayey ee xeerinta ahayd ee dadka la xeerinayay waa u dhaqantiin. Haddaad waxaan ku sii socotiin, wallaahi bilaahi foolxumaa loo tegaya. Waxa keliyaad rabtiinna dalka in lagu kala tago waa nimankan ma aragtay go'da yar ka yimaaday ee Ciida Gale. Wax kale ma rabaan, in dalka lagu kala tagay rabaan, nin walba meeshiisa xirto. Wallaahi wax kale inaysan u digiyo dam lahayn nimankaasi. Digiyo dam, digiyo dam, digiyo dam. Ninkan miskiinka ah ee meesha fadhiya ee saaka intay kuyaalaha loo xiray meeshii la geeyey ee saas leh, asagoo kuyaalo xiran uu jiiftay, wallaahi oo bilaahi talah. Ha ukuyaalo madow inta u xiraan maanta jidkii markii jidkii la geeyey, jidkii markii la geeyey, koofiyaa loo xiray, koofi.
Koofiya loo xiray, koofida maaragtay oo nimanka jidadka dhisaya ay xirtaan ayaa loo xiray. Ukiyaalna waa loo xiray madow. Adadaas yiri dadkii isagoo cas oo duqa uga dhex muuqdaa, oday curqul oo male haykal dowladeed, male haykal madaxweyne, male. Idaa lilaahi wainaa raajicuun. Sootaad lahaydeen, sootaad lahaydeen, sawir, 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 sawir ma galno oo dowladdan dowladda waxqabadka weeyaan oo sawir ma galaan oo sawirka maaragtay iyo waxqabadku iskuma xirna. Waa waqtigii sawirka maan, waa waqtigii waxqabadka soo tila lahaa. Diblomaasinimaduu iyo sawirku diidistiisu ma markii Dubay la joogun bay ahayd? Sheekada Dubay lagu dambasaaya mar waqtigii waxqabadka waa la gaaray, waqtiga sawirka maaha. Maye, waa waqtigii maaragtay jidka yaraaye maaragtay Kulmiye uu dhigay, maaragtay uu goglay ya jidkii yaraaye maaragtay Kulmiye goglay ya ayaan aniguna laamiga saaraya. Waqtigii waxqabadka oo laamigaan saaraya. Kaalay igu sawir, kaalay igu sawir, kaalay igu sawira. Ha, waa dhul haddaa la diyaariyeyo, caradiisii iyo adduunkiisii jaygiisii loo dhammaystirayoo la toosiyey oo goglada keliya u harsan tahay. Bal kaalay igu sawira dhulkan. Waxa weeyaan saaka markuu khudbada ciir waa dhulkan waa la dhiso, horaa loo sameeyey oo loo dhameeyey, laakiin intii Kulmiya qabta baan sii dhammaystiraynaa. Kaalay igu sawir haddana, kaale sawirow, aw sawirka kam dhash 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 dhash, anoo koofi gashan, anigoo saas dhahaayo, qaar futushaariyaal soo xirtay. Weligay fashion aan ahay, fashion aan aqoonin oon dowlad weligay ku baran ayaa hadda ku arkaya reerka. Waa madaxweyne futushaari xiran iyo askartii ilaalinayso futushaari la xiran. Waa nooc mina Jabaan. Wallaahi bilaah, dowladda aabbaha was ilaa reerka waxaa leeyahay walaalayaal, reerka maxaa 30 sano looga ilaalinaya dowladnimada? Ilaa waaba dadaan u tababarnayn xaggii ma aragtay haykalka dowladeed iyo system hogaamintiisa uma tababarna. Isku dhexyaac waxaa waaye guriba ooyaa ku leh. Adu waa naag baadiya aad ka keentoo tiri gurigan dhaq, mikrooga sida loo daaro ma taqaan, dabka sida loo shido ma taqaan, cuntada sida loo kariyo ma taqaan, alaabta sida mashiinka loogu guro ma taqaan. Waa adiga naag la yiri inta baadiyaha laga keenay gurigan ka dhex shaqayso. Maxay qabanaya marka? Waxa qaban mayso. Mikrooga markay aragto waxay u malaysaa TV. War TV meesha dhigtee, acuudu billaah. Haye, war waxa maxay tahay kuukarkan maaragtay dhalada cuntada lagu baalka lagu kariyo? Maxaa waaye kuukarkan cuntada lagu kariyo? Yacni waa dadaan aan u baranba dowladnimo iyo wax iyo haykal iyo maba laha. Isku dhexyaac. Xagee lagu arkay madaxweynihi dadka horeeya, askartiyo ka dambeysa? Waxaa la arki jira askartu inay sii habayso meesha oo ilaaladu sii tagto oo waxa lasii kala habeeyo oo waxa kuleey madaxweynaha, waxaa kuleey geesaha laga maro oo waxa kuleey qaar hor socdaan, qaar daba socdaan ayaa la rabaaye. Xagee lagu arkay gacanta la isqabsahaayo? Xagee ma meesha ma mudaharaada ka jiray markay gacmaha isqabsanayaan? Aan barotokolaad macal madaxweyne aan barotokol lahayn. Hadeerna kuwan la leeyahay sirdoonka qarsoon waaba dad akhlaaq daranoo gabdhihii beegsanaya. Damage, waa dowlad damage ah, damage, foolxumo. Aqoonsigiiba halkaan taagan, wax la hadlayo male. Dalalkii waaweynaaye aqoonsi ku baaqaayo wax la furaayo male. Xaad haysiin xitaa la dhihi maayo, xaanida ka qornaa la dhihi maayo, xaan idisku soo kordhina aad nagu soo kordhinaysid la dhihi maayo. Afkayga xayowgaa la soo baxaa wallahi. Caawo xayowgaygiiaan tegayaa wallahi. Markaan xanaaqo xayowgaan tagaa. Ha isaaqaba waa ka tagaa markaan xanaaqo, xayowgan istaagaa wallahi, reabtigayaa noqdaa. Ha waxa weeyaan adeer, sababta looga hadli la'yahay aqoonsigan, dee dadku aqoonsi uma socdaanba.
Futashaarigaasay xiran yihiinaa ka aqliya. Ha, futashaarigaas odagu ma odayaan design lahayna? Odagu miyuuna design lahayn? Miyaana lahayn wax labisku hagaajiya? Waa maxay futashaariyaashana nimanka buluuggaa xiran yihiin, asaguna uu xiran yahay garowga? Garowgan midku wada jiray miyaan ahayn? Mid kalena waa idii haya caawa. Mushaarka dowladda lama bixin, kuwa ciidankaa la bixiyo, tujaartaana dhiibta. Xitaa lacag ma hayo, habaa'an masuura, waddan eberow dhex fadhiyaa odagu. Dalka fiiri, kursiyaa rabaa, kursiyaa rabaa, kursiyaa rabaa, kursiyaa rabaa, kursiyaa rabaa, kursiyaa rabaa. Dhegeyso, kursiyaa rabaa, kursiyaa rabaa, kursiga waa imaatay. Haddaadan aqoonin kursigii sida loo hogaamiyo, inaad uun tagto maxay kuu taraysay? Inaad tagto ilaa kursigan markaad imaato dal dhanaad hogaaminaysaa. Haddaadan dalkii sidaad u kala wada aadan garanaynin, maxaad kursiga usoo doonanaysa? Hadda dalka dhinacuu dhaqaajiyo garaleh. Ha, dee kursiga ku keenaye dalkii wad. Marka kursiga ku keenaye dalkii hogaamin buu rabaaye. Ummaddu waxay rabtaa kala dambayne, ummaddu waxay rabtaa in ictiraaf loo doono, ummaddu waxay rabtaa in mashruucyo cusub loo furo, ummaddu waxay rabtaa in dalkii loo dhiso, ummaddu waxay rabtaa, maaragtay, in maaragtay mushaaradii la bixiyo, ummaddu waxay rabtaa waxaanoo ciidaanoo camaarkaanoo aan laysku gaaraynay ayay rabtaa inay dowladdu fuliso. Dee kursigii lagu keenyaye, dee kaala dhaqaaji. Ninaan tegi, ninaan tali jirin hadduu taliyaa, ninaan tegi jirinaa taga. Reer aan weligood talin waa reerkan. Tale Isaaq weligood ma qaban, tii SNM mayna qaban, oo ugu dambayntii maaragtay markii dalka lasoo gal rabo loo dhiibay, wiil kadibna waa tii dalka la qabtayba. Weligood SNM ma qaban. Nimankaa Subeer Awalay, nimankaa Habar Jecla isku bedeli jira. Tala dal weligood ma qaban, raacayaalay ahaayeen, raacayaal. Adeer, dadna waa leader, dadna waa raacayaal. Haddaad adiku dadkii raacayaashaad iska dhigtiin dad leader ah, ma noqonaysiin. Raacayaashaad weligaa ahaanaysiin. Ha, Subeer Awal ku gaari maysiin hab dowlad iyo hab administration loo wado ku gaari maysiin abadan, abadan. Dameer gaari waa faras inaadan, dameer gaari waa faras. Haddaad carartiin oo kuftiin oo dhacdiin oo yeeshiin ood xitaa isku daydiin, imaamaysiin booska Habar ay taagan tahay xagga dowladda. Waa dameer gaari waa faras. Marka inaad jealous noqoto waxaa kuu dhaantaa inaad walaalkaa inuu leader yahay inta u qirtid aad daba istaagtid. Maxaa yeelay Daaroodoo dhanba reerkaa Cali Saleemaan, maxaa la dhahaa, Cumar Maxamuud iyo Majeerteen ayay daba taagan yihiin. Daaroodoo dhanaa ka amar qaata. Ogaadeenaan ka ag hadlin, Dhulbahantaan ka ag hadlin, ma aragtay, Wasangeliyaan ka ag hadlin. Waxaa weliba Majeerteen iskuma jiree, reerka waxaan ku leeyahay Cali Saleebaanka ayaa u taliya. Ha, Saleebaan maxaa la dhahaa? Saleebaan Maxamuud baan lahaa. Wariisoo sheeg, wariisoo qora reerkaa reer Saleebaan ku jiro, Saleebaanka ku jiro. Dameer gaari waa faras ina maadareel. Siyaasadda iyo hogaaminta iyo leadernimada la iskula dhuuqi maayo dee. Ha, la iskula dhuuqi waayo, dhuuqi maayo. Ha, nin walba Ilaahay position uu ku abuuray, nin walba Ilaahay waxbuu ka dhigay, nin walba Ilaahay wuxuu siiyey, ma aragtayay, talentiyuu siiyey. Habar Awal talentiyo waxaanu leedahay inay dad hogaamiso ee administration saxdo. Siyaad Bari sixi jirtay shantii golaha sare Habar Awalay ahaayeen, nafar kaloo tarxay ma jirin. Wixii Siyaad Barre indhaha u furay ee waxaan ku leeyahay caalamka, ma aragtay, ka gaday, ee waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya ku daray Carabta, ee meel walba tegey.
Ee diyaaraddii saa u duushaba ay noqotay Siyaad Barre cirka tagtay. Dee waxaa golaha 5ta sane hogaaminaya, waxaa hogaaminaya Habar Awalaa hogaaminaysay. Wasiiradu Habar Awalay ahaayeen, dadka dhan Habar Awalay ahaayeen, waxna Habar Awalay ahaayeen. Adeer, leadernimadu waa waxaan u dhalanay, maaha waxaan iska yeelyeelayna maaha. Hogaaminimadu waa waxaan u dhalanay. Dakaalayna cuna marka oona dejiya. 10 jirka Habar Awal, wallaahi bilaahi, 40 jirka Garxajis waa ka aqli badan yahay. 10 jirka Habar Awal iyo 40 jirka Garxajis wallahina isku aqli ahayn, isku hogaamiye ma noqon karaan, because 10 jirka jaa gurigu kasoo baxaya guri aqooni taalo ah. Ha, guri aqooni taalo ayuu kasoo baxayaa oo dadka ku noolna respect ku nool yihiin. Odaygii habarta respect. Fiiri, gurigay kasoo bilaabataa sheekadu. Haddaad aragtid guri qof kasoo toosay, bal u fiirso adi waxa Garxajis joogoo dhan meeshaan fiiri, adig dib ugu fiirso, kulli waa wada caytamayaan, caay u qoran iyo qabiil. Adduunyo waxay ka bartaan qabiil iyo caay, xoolo kale ay raacaan ma jirto, iyo geela sida loo raaco. Ha, intaasay ka bartaan. Habar Awalna cunugu markuu dhasho, 2 jirka markuu gaaro ayaa la koolkoolinayaa. Haa, inankii baa yiri, inankii baa yiri, inankii baa yiri, inankii baa yiri alle. 5 jir markuu gaaro waxaa la geynayaa dugsiga, muxaafidaa laga dhigayaa. Iskuul markuu gaaro iskuulka loo dirayaa, iskuulkiisa ayuu kasoo baxayaa. Guri markuu imaanayo, guri respect yaalo oo aabbihii hooyo kala dambeeyo uu imaanaya, oo hooyada aabbaha maqlayso, oo aabbaha hooyada maqlaayo, oo respect yaalo, odaygii hooyadii maamadii la leeyahay lagu soo korinaya. Cunugaas muxuu kasoo baxayaa jaamacadda? Marka iyadoo la jeceliyo geesaha laga shuminayo ayuu kasoo baxayaa. Cunug marka maskaxda ka dhismay waay, maskaxda aqligu ka dhismay, maskaxdu ka dhismay. Guri nabaditaal oo respect yaalo oo ixtiraam yaalo ayuu wax kusoo bartay, oo degan, oo guri nadoonu kasoo baxay. Guri habar haa dhayso, dhayso, aa dhayso, odag waa saqala iska yahay, jaad kale iska cunaya, bajaq bajaq bajuq bajaq bajuq, kama soo bixin. Markuu bulshada dhex yimaado, markuu muxuu ku foofayaa? Wuxuu ku foofayaa dantiisa. Bulshada markuu dhex yimaado wuxuu ku foofayaa dantiisuu ku foofayaa, wax kale ma qabsanayo oon dantiisa ahayn. Siduu wax isu qabsan lahaa, siduu isu soo saari lahaa, siduu ma aragtay wax u noqon lahaa, siduu dadka bulshada ula qayb qaadan lahaa. Bal u fiirso, nin kastoo xitaa Habar Awala oo xitaa Hawiyaha ku dhex jira, Hawiyaha markay ku dhex jiraan, xitaa Hawiyaha dhexdooda respectiga ku leeyihin Habarawasho. Daaroodka markay dhex joogaanna respectiga ku leeyihin. Ninka Habar Awal respectiga la siinaya. Maxaa loo siinaya mataqaanin? Kow, caytami maayo. Labo, qof businesskiisa geli maayo. Saddex, qof wuxuu uga baahdo walaalkiisa u diidi maayo, waa u qabanaya. Afar, nabadu kula joogaya qofkaas iyo akhlaaq nabad ku dheehan tahay, akhlaaq ku dheehan tahay ayay xitaa saaxiibada kula joogaan. Qofkaasi marka muxuu noqonayaa? Liidaruu noqonayaa. Ummaddu ka amar qaadatay leeyihin, war hedhe, warniyo waxaasi waxaasaa naga qaldan niyo horta dhag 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 dhag. Waa dad aqoon leh. Aqoontu waxbay hagtaa, ogaada. Aqoon aan akhlaaq lahayna looma baahna. Ninka Garxajis ee 40 jirka ee aqoonta leh qabiilu ka sheekeynaya, wallaahina been idiin sheegin. Qabiil heer waxay taagan yihiin Garxajis dowladda ayagoo qabsaday in wiilal yaryar Facebooka ma aragtayay sirdoon uga noqdaan, ay Facebookaas waxay kusoo qoraan dadkii lagula dhaqmo. Ma waxaasaa dowladda? Ma waxaasaa hogaamin la dhihi karaa? Ma waxaasaa dal la dhihi karaa waa loo dhiibay? Ma waxaasaa ummad hogaamin kara oo mas-uul ka noqon kara? Ilaa ummadda mas-uuliyadday u baahan tahay.
Xaguu ku keenay? Sidee ku keeneen? Say ku awoodeen? Sidee ku keeneen inay gabar reer Sheekh Isxaaqa oo sharafteeda in la dhowro loo baahan yahay, oo akhlaaqdeeda in la dhowro loo baahan yahay, in inta airportkii lagala soo dego, yaa shan nin dhexda gashato, ay jiijiido, ay ma aragtay waa catuuti inta tiraahdo riixriixato, ay ma aragtay ay marna dhulka ku tuuraan, marna alaabta ka tuuraan, marna teleefanada ka tuuraan? Say ku keeneen akhlaaq daradaas? Ha, sidee ku keeneen? Adeer fiiri, waxaan nin walba ma aragtay arrinkan gacanta ku qaadanaya si sharcigan ama waa loo wada hogaansamayaayo dadka ma aragtay akhlaaqa laga yeelanaya ama sharciga gacanta lagu wada qaadanaya. Midda labaad, ani mid baa idiin sheegaya, Habara Wale, falaydada waa in la bilaabaa Berbere, in la bilaabo waa falaydada. Diyaaraduhu dhan waa inay Berbere ka degaan.